Arkay nin wada dhididayo oo waxba loo dagaalamayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhaa, waa sii dhaqaaji. Marka dhagxaanta shubtaa kow, labo, saddex, afar waay. Koowaad markaan dhaafo, labaad, kii saddexaad aan madaxa lasii gelayo, qarxi waa yeeray jig.
Baabuurkii?
Ha.
Isqarxiyay.
Qoraxda ha dhacdo kulaha miyaa soo booday asule saaxiib, aniga waa calool jilecsanaha, labaan qalaa, aniga saddexaan qalaa, may hadde waa isgaarsiinaynaa kulaha, hal iyo hal iyo ama laba labaan.
Hay, cibaado camal miya, sadaqo?
Ani horta waa naxay, albaabka furna arkay, waxaan niyeystay wixii kugu dhacaa kugu dhacaan, inta lagu qabta dhuunta lagaa saan lagaa dhihi lahaa.
Adoo ordaa waxba kugu dhaca.
Adoo ordaa horta xabada kugu dhigtaan, albaabkiina waa furan yahay, ujeedaa. Wiilkii iga horreeyey oo biyo oo watay aan cab, markaas intay uga dhacdano waa saas. Aniga meel aan galaan aqoon waayo, orod war fadhiiso aa lagu hayaa, ana meel aan u ordaan raadinaya, xabadina waa socotaa. Markii dambe baabuurkaa laga furo, waa galnay. Waa maalinta ugu horreysa aan arkay qof naftu kasii baxayso. Dhacdadaasna ay ahayd tii kaloo igu yaabka badneed oo xataa matag aan ku waashay, baabuurkii AMISOM ku dhex matagay, sababtoo qof meyda oo haddana maskaxdii iyo wixii markaa aragto iyo nimankii meydkoodii oo baabuurtii lasii marsiinayo no.
Ayaa kugu yaab badnaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad nooga barateen bahda xiisaha wararka. Waa ree KK iyo sidoo kale maanta waxaa martino oo ah Cabdiraxiim Daacad, waana qayb ka mid ah barnaamijkii xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka. Sidii aada la socoteen, sanadkii hore ayaanu idiin ballan qaadnay in qeyb ka mid ah sheekada tacdiyada loo geysto wariyaasha aan dhamaystiri doono, weliba sheeko silsilad ahayd oo la xiriirsanayd waraysiga qeybtii hore ee aan la yeelanay Kowsar Kuluc. Waxaa xilligaasi kula sugnaa goobtaasi iyo tacdiyadii loo geystay iyo waxyaabihii ay la kulmeen Cabdiraxiim Daacad, oo aan idiin ballan qaadnay in sanad kadib ayaan laakiin nasib u yeelanay inaan la kulanno. Daacad, soo dhawow. Bal horta ugu horeyn waxaad nooga bilowdaa marxaladaadii bilowgii saxaafadda, heerarkii aad soo martay. Sheekada waa u imaan doonaa. Kuna soo dhawow xiisaha wararka iyo Nairobi.
Kuwaral iyo Koronto, Kuwaral iyo Koronto, laba ka horta islaamiga kow dheh. Xiisaha Xiisaha wararkana waan bogaadinayaa.
cunay. Aad iyo aad waa kusugayna naftigeena.
Waa isugeyseen.
Waan kusoo sheegnay fariin, haa, dhul baan kusoo wacnay.
Waa imaaday. Waa soo ajiibiyey. Marka aad umahadsan tihiin. Koronto haye.
Hay, Hadala ku ahaaye, ma soo xusunaysaa?
Diyaar waaye. Ma okay waaye.
Koronto marka arag waxaan soo xasuustay halka weyn iyo Gabadha qurxoon.
Gabadha qurxoon.
Marka laakiin aniga sheekadaas waxaan u fahamsanahay, Allah u naxariistay, Xiis inuu sameeyey.
Sheekadaasa.
Ha.
Halka weyn iyo gabadha qurxoon meel uma shaqeeyaan.
Ha.
Camera dooray wataan, asay iska qaraabtaan.
Waxna sooma daayan.
Afar yaaroo dhalo Ingiriiska joogto aan dhahay daawadha, asay yidhahdeen walax jira ma.
Ma sheegaa ninkaas.
Saaxiib, intaadan gelin waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Nairobi. In badan aan ku sugeynay, gacmo furan. Magaaladan waa shidanaynaa mar haddaa adiga timid. Asxaabay, Cabdiraxiim Daacad waxa uu kamid yahay asxaabtii waqti fara badan aan soo wada shaqeynay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muxuu aha, ii sheeg, dhanka saxaafadda iyo dhanka youtubernimadaba naftirkeeda. Kolley YouTube-kiisana qeybaha dambena asxaabta la wadaagi doonaa. Soo dhawow, saaxiib.
Asxaabta waxaa kamid ah soomaha af iyo calool groupkii.
Af iyo calool, af iyo
Unugta af iyo calool.
Ya.
Waa soo jabhadeen.
Af iyo calool.
Hey.
Khamiis horta, khamiiska kala kawaran gabagabada todobaadka?
Khamiista waxay ahayd maanta ugu shaqada badan, jawaabkaaga buuxa, rikoorka buuxa, waxaa ku laab idaacadda dib ugu laab jirta.
Uganda hadda bal wariyaashii ka waran, ma ka jiraan jaagi iyo waxba la qaataa?
Nin ajaangi waa laab. Nin waxaa jira ajaangi aan dhacsan karin.
Walaa.
Barnaamij hadda kahor waxaa jirtay inaan sii iftiimina ma rabe, ani dembi ugu noqonaya. Barnaamijka meel event oo dhacay waa loo yimid, wariyaal badanaa joogay. Dadki anaa udhexeeyay marka wariyaashii iyo groupkii kale. Xilligaas mooshinaa jiray, markaasaa Dadku meesha rabeen lacag inay sheegtaan, aa soo boodeen, 100 ka yar wallahi na qaadinayn.
Lagu fiican.
Raggii barnaamijka wadana 300 iyo ka badan ay u awood ay ugu talagaleen ilaa dadka inay wax badan sheegan mudo 100 100, war $100 maxanta lacag miya?
U talagalay.
Kaa soo booday, kiyaa soo booday, adiga caadi waayo, si boobsi boobsi kulaha u qayb.
Haye, sidee lagu qaybiyey?
Marka laakiin af iyo calool waxay ahaayeen dad magaalada soo gubay.
Dad isfahansan.
Ya, af iyo calool laakiin yaa baxshay Maxamed Bashiir, Maxamed Shariif.
Af iyo calool laakiin qaara ka dhoof xataa dibadda ka aaday.
Ninka la yidhaahdo
Qaar qurbeed ka jooga oo waxay jooga qurbaha caskaar Afrika.
Fartuun horta waa baxday, waxay ku dhooftay, laakiin Ilaah og.
Haye, barnaamijkeena
Ninka la yidhaahdo Abshir VOD na sidoo kale.
Abshir VOD.
Dukaan weyn ka Dukaan weyn oo
Gaari uu ka samaystay. Gaari uu shaqeeyay.
Maya, Abshir uu shaqaystay.
Oo shaqaystay.
Haye.
Marka
Wala bilowgaagii saxaafadda.
Inuu bilowgii saxaafadda, dadka horta dhibna kuma soo arkin meesha dadka ay saxaafadda dhibka u maraan, anfac fiicanna kuma arkin. Haddii aan ka bilaabo saxaafadda, anoo maalin iskuul ka imaaday, dugsi dhexaan dhiganaya markaas, anoo ka imaaday waxaan arkay meel san loo dhoobay oo saxaafadeed lagu akrinaa. Waxaan tiri idaacaddan maxay ahayd? Arbaco walba ahayd marka iskuul la yidhaahdo Alcimra, New York, Ustaad New York marka ahaa. Aniga iyo gabadha la socotay iyo wiil la socotay waa imaanay. Waxaan dhahnay waxaa meesha saxaafadda lagu bartaa, saxaafadda inaan barnaan rabnaa. 15,000 waa miyaa? 15,000 aan keena oo shilin Soomaaliya. New York asaan ii fiir. Xisaab ma rabtaa iyo Soomaaliya kulaha samey. Waxaan saxaafadaan rabaa. Saxaafad ma gaarin, lawadiina ordaha iska baxa, ninkaana la qoraa.
Waa yareed cabla.
Yarka lahanada yidhahdaa, kuma uusan shaqayn, iska baxa. Ninka la yidhahdo Maxamuud Dhore, Dhore. Wuxuu yiri marka gabadh waxay ahayd horta gabadh aad iga aqli badan. Markaas waxay dhahday, "Macalin, adna lacagta qaado, annagana cilmigaana bar kulahaa, hadhowna anfaca." Dhoraa soo booday, wallahi sax waay kulahaa. Hanii jibin. Horta sidaan ku bilaabay Alcimra Baranjiban Laba Dhagax, inkastoon kadib haddana naadiga aan ku biiray, naadiga saxaafadda.
Injineer Mukhtaar, Allah u
Injineer Mukhtaar oo ku yaalay Jid Mareexaan.
Jid Mareexaan.
Laakiin bilowgii saxaafadda aan ku shaqeynayay, idaacaddii ugu horreysay waxay ahayd idaacad la yidhahda VOD, Radio Xamar.
Abshir idaacadiisi.
Allah u naxariiste Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Xamdi Xuseen Faarax oo agaasime ka ahayd Horn Cable iyo rag badanaa joogay. Marka waxay sameeyeen, waa lii ololeeyey. Cabdiraxmaan Yaasiin wuxuu dhaha, "Niyahow, qaybta xiriirinta gal iyo qaybta wararka soo dhaca, magaalo ma aadi karti." Waa la joogay.
Support ma aadi kartid.
2 bil kadib waxaan dhahay, "Agaasim, waxaan rabaa idhi ii samee." Idhi maxaa ku falay? Waxaan meeshaan Itoobiyaankan lama soo mari kare, waa kusoo maraa, ii samee.
Itoobiyaanka joogaan.
Oo ii sameeyey. Kulankii ugu horreeyey waa soo baxay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Liibaan Cali Nuur. Waa soo raacnay Maxamed Dheere oo marka ahaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa inuu ahay malina. Gurigiisa imaanay, wariyaashii feela galeen. Feelkii markay galeen, aniga waa u dambeeyey. Marka waana u gaabana, waan u jab yar, waan u yara. Markaas askartii marka dadkii baareen, askari waa reec, maxaa rabtaa? Weriya ah, weriyahada wase baxu dhaha. Canigan muxuu yahay? Waxbaa lagu soo dhiibay. Oo isii baarbaaray, war bax. Xaggan tegey, lacag waa haystaa, laakiin idaacaddii meel iga xigto, xaafadeedii meel iga xigto ma aqaano.
Waadiima kiimaad maxaa?
Dee magaalada Muqdisho markii la yihahdo aagan Wardhigley aadaan u kala garanayay, dhinacan Xamarweyne oo badda aan u aadi jirana aadaan u garanay, laakiin wuxuu ku taalay gurigiisa hadda taqaano.
Dhinaca waqooyiga.
Waqooyiga, ha, Suuqbacaad.
Jubbo agteeda ku yaal.
Guriga maxaa dheer gudoomiyaha.
Xilliga Itoobiyaanka xilli dhow ay ahayd, aadna cunug yaraa iska dhigaysaa. Haye.
Manaha weligii meesha ma aanan tegin.
Haye, ka soco.
Gaariyaana ku imaanay sheeg homiya, gaarigii wuu baxay, meel bia laga furo, waddadana waa u xiran tahay. Anuu xagga taagan, nin saaxiibkee la yidhahdo Boqorka Bartamaha aa meesha ku arkay markaas.
Asoo rikooro badan.
Laba mar bis, saddex mar kahorna is aragnay markaas. Mar uu idaacadda noogu yimid iyo mar kaloo is aragnay. Soo baxo dhaha, xoog uu gelshay. Aantaas warkeyga waa qaatay. Meeshaan tegay, Cabdiraxmaan ma tagta? Haa. Hay'adda kadib baad martaa, gal. Horta sidaan ku galay 2000 waxay ahayd aan maleynaha eightkii, 2008kii markii ugu horreysay idaacaddan ka hadlo. Idaacaddii kale ugu xigtana waxay ahayd idaacad la yihahdo GBC. Codka Nabadda oo ku taalay, adiga waa soo martay malena.
Ex Control.
Ha, idaacaddeena ahayd, ha.
Xusuusihiisa waay.
Xusuusiisa waay. Ninkan wuxuu kamid ahaa dadkii aan ka daawan jiray TV yariso macmalahay samaysay.
Adoo yar.
Anoo yar.
Da'da waa halkudhiga barnaamijka.
Kadib waa soo tilaabay markaas Codka Nabadda, adiga 2 bil miya mise bil iyo xoogaa wax saasaan ka shaqeynayay. Idaacad markii dambe nin isbedesho, aniga haddaan kaaga sheekey saan uga baxsaday, aan kusoo biro la yidhaahdo magaceeda Yaxya.
Alfurqaan miya?
Alfurqaan.
Ninkii fursa animi.
Ha, Alfurqaan madaxa warka noo ahayd.
Haye.
Horta shactirada ugu badneed Alfurqaan si u joogto markay dhowr bilood shaqeysay, maalin dambe ninaa noo yimid oo La yidhaahdo magaciisa Duweysha la yidhahdaa, farsamayaqaanadii wuxuu kamid ahaa Horn Afrique.
Waan garanaya.
Ninkii 3 beri markuu joogo wuxuu dhahaa maamulka u tegey, wariyaasha kitaaban baraa dhahno, kitaabaa loo fadhiistay. Adi ma adan joogin markaas. Waxaa kaloo maqan la yidhaha Cismaan Ismaaciil Online iyo aniga ahayn. Markaas waxaan dhahnay kitaab badaa.
Aniga, Guhaad Sheekh Xasan oo hadda guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ah iyo Maxamed Amiin oo isna aan ku ogaa Baarlamaanka Soomaaliya, saddexdeenna isku wakti ayaan kasoo tagnay oo isku dhadhow.
Wax dhaxa kaama
Go-aanka aan shaqada ku bilownana waa isla wada qaadanay, go-aanka uga soo tagnana waa isla wada qaadanay.
Koor marka waxa dhahaa aan anaa soo booday, waxaan dhahay kitaabaa la akrinaa maalinta Khamiista, masaajidka la kariya inta ku yaal haddaan kitaab rabo meesha shaqa ama kitaab u imaan. Maalinta ku xigtay duweshiga marka aad aan usoo nacbeen oo walenja wuxuu dhahay, adi ninkan waa ka qaldantaa, ninkan mataqaan miya, ninkan dadkaasuu taageera, iska ilaali. Waa soo baxa maalinta ba anagoo shaah cabeyna oo wuxuu dhahay ninkaas murtadka, Allah naxariistiya, Goobaale aa dagaal soo qaaday. Markaasuu ninkaas murtadka ah, anigana ma aqaan. Marka waxaan dhahay murtad adaa ah eegu dhalay.
Haye, waa kugu kacday.
Ninka cayna ma taqaanaa? Markaasuu maxaa kaa galay, shaah aan saan u hayo haaf marsi aan ku shub aan idhaha.
Adi aqoon ma u liid shaa isaga shubaysaale.
Shaahan ku shuba saan eydi ku dhasho wase.
Farsamayaqaan camal ku leeyahay.
Ha caynan dhahay ishaag.
Goobaale.
Adaa murtade, walaalkay ma cay kartid. Ninkii oo soo orday waana la kala celshay. Agaasimiyaa soo bax, warqad ganaax ii qorano, jag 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 jag.
Nin aada u miskiin ahaa Maxamed Abshir, agaasima ka ahaa waaga ogaa.
War Abshir ma soo ahaya day.
Miya?
Warqadu ii qoray, aniga ilaa 50 daran kuleeyahay. Warqadu qoray ganaax. Maalintii ganaaxu soo dhamatay 2 maalin aan ku darsaday. Waa imid, waxaa la yidhi warka xisbada kor soo mari, kan saan soo mari, saan soo mari. Aniga waa soo booda, Sheekh Shariifa hadlay, warkan anaa aqrinaya, anaa subax soo saaray. Markuu warkii soo kala gediyey warqadda, marka intaan ka daawacday, asagoo mid kale soo daawaco, wuxuu isii dhigay meesha. Warkii si aan aqriyay, wuxuu dhahay warkii si aan kuu sameeyey maxaad u aqri weyse? Aan agaasin warka xulushow leeyahay xisbo iyo madaxweynihii qaranka, madaxweynaha qaranka awood badan. Markaasaa lahay ganaax hataa hay dhikaarkayga isii aan dhaha, haye lacagtaada markay ay dhammaato bisha soo doono. Bisha markaas 25 mareysa. Ma ku laaban, waa sii baxay, idaacaddan ku sii biray. Waxaan aamino haddaa ku laabato amay ku yidhaahdaan, amay kugu dhegaan idaacaddaas, laakiin CV-ga iguma jirto.
Waaya, maxaa xiga? Maxaa soconaye?
Kadib waxaan kusoo biray idaacaddii Danan oo meeshaas muddo badan kasoo beriiseeyey.
Danan anaa furayada.
Ha, oo xataa madaxa xataa madaxa warar kasoo noqday. Ayada waxaa igu xigtay idaacad la yidhaahdo Simba oo aan 24 saac ka shaqeeyey.
24 saac bis?
Ha, 24 saac ka shaqeeyey.
Simba dhana?
Simba dhan 24 saac ka shaqeeyey.
Hay.
Jimcan soo galay 3 saac, nin la yidhaahdo Catoosh aan wada heshiinay afar barnaamij iyo barnaamijka soo saaridda oo habeenkii bartilmaameedka wareysiga la dhahay wixii. Marka idaacaddan nin meesha aadaa loo deganaa, qole isdiidana deganeed. Subaxii waxaan maagay habeenkii 3 saac iyo bar barnaamij oo gelaya, 3 saac waxaan maagay cod kaa maqan u doonay ishaag idaacaddan aan kasoo tegay. Dhex markaa maraa waxaan arkay fawdo iyo qoryo iyo balaayo iyo Taag taag.
Tag tag.
Ani marka waxaa iisoo sawirantay taagtaaggan dadkan adig kugu dan lahaayeen, baanbaan lagu dili rabaa oo orda xabadaa dhacday hoosteeda ka dhacday. Koran tegay, hal wiilo farsamayaqaanaa jooga meeshii. Xabadda dhacda maxaa waaye? Xabadda anaa laigu soo riday, anaa laigu soo riday.
Nin laxsan.
Waa baxay meel dambe, waxaas tiri amay soo galaan, sakatuuran gelshay, jaranjaran ku aasiyey albaabkii, waa baxay.
Bacaa isku xirtay.
Luuqa dambe arkan oo dambe oo balakoonka aan galay, meesha wax ka fiirfiirinay, waxaas haddii idaacadda soo galan la barbaaro. Anigu waxaana ka soo baxa ol bele inta isku dhaw, asaga naga soo dabagalay meeshay. Wax soo gelaa markii waayeen 10 daqiiqa kadib barnaamijkan furfuray, madaxa i xanuunay. Meesha habeenkii gaajaan ku seexanay, oon biyaha dhanan ay ahaayeen, biyo lama cabi karo. Anuu subax neerfoos waxaa qofki ugu horey isoo gala wuxuu Awees Maxamed Jilcow.
Ha, bas jilco.
Waxaan dhaha labadan war qaado. Warkii aan aqriyey, warka soo baxay Cabdiqaadir okay daa wuxuu dhahay waxaan gelaynaa shirkaan gelaynaa. Waxaan dhahaa saaxiib madaxa xanuunaa, shir ma geli karee, maca salaama.
Waxaasoo dhan bacaa isku xirta le.
Ha, waa sii baxay, bialan fuulay, ceelashaan tegano. Ceelasha marka waa iska seexday maalintaas.
Waa fikiraya xabaddu maxay ahayd, nimanku maxay rabeen, idaacaddaadi maxaa uga soo tagtay, idaacaddan maxaa ku keenay, dadku say uga shaqeeyaan. Subaxii dambe 3 saac soo waca, nin shiraan gelaynaahe, shir ka soo qayb galo.
Haye.
Anigana shaqada kaale igala wareeg, uma soo socdaan baa meeshii habeen hore.
Mana oga ayaga.
Ma oga. War habeen hore maxaa dhacay? Kadib aan u sheegay ninka la yidhaahdo, sanado badan kadib, 3 sano kadib aan u sheegay ninka la Waxaan u sheegay ninka la yidhaahdo
Cabdisha. Cabdiqaadir Okaraya mase
yarkii madaxa sheeg.
Cabdicasiis.
Marketingka Cabdicasiis iyo yarka marketingka Goobe.
Goobe miya? Ha.
Okay, xataa mar dhow hadda asagoo fiyo u sheegay.
Waaya, maxaa ku xigay marka tviyada bal hore soo bilowday?
No, kadib waxaan kusoo biiray 2011kii Horn Cable ilaa 2018kii.
Oo hadda oo ahayd.
10kii April sanadkii hore 18kii aan ka tegey.
Waayahay.
Waqti badan
Marka waxaa ku shaqeynaysa magaalada Muqdisho, dhacdooyin badanaa soo maray, dad badanaa isla shaqeynaysana ayaa la dilay. Bal maxaa aad kugu saameyn badnaa intaad joogtay oo mar xataa ku gaartay quus nin waxaa ma iska daysaa shaqadan, ma gaartay?
No, intaan quusta la gaarin, dhacdadii iigu xumeed oo iigu horreysay, adigu markhaatiyaa ka ahayd. Shamow. Idaacadda la yidhaha markaas Danan. Aan markaas imaaday 3 bil anoo ka shaqeynayo, waxaan soo aaday invitationkeyga waa watay, waa imaaday. Waxaa xasuustaa garabka midig adoo kuwaarla iga xigay.
Dhinacana kaa xiga.
Dhinacaana Madaala iga xigay.
Si fiican.
Waxaan kusii xigay Cabdiraxmaan Waaberi Iyo Boqorka Bartoma markaas soo galo dhididayo no.
iyo Boqorka Toba. Si fiican.
Meeshaana maxa Aamiin kursiga, labada kursi kuraas maxay kuraas oo caw ka samaysan intuu fadhiistay biyo adigu kaa cabi, wuu dhaqaaqay, kaamirada wuu Saana u dhaqaaqay, Duflana wuu hadlaya.
Sawir waxa sawir rabaa.
Markaas waxaan dhahay, inuu Dufle magaciisa saddexna ii sheeg. Markaas Dufle magacaan ku sheega. Haa.
Kaftan, haa.
Haye, qoro adiisa dhehaysay. Waxaa maqlay jug, mugdi madow. Aniga marka waa orday banaanka. Markaan u baxay waxaan arkay dad wada dhiigaya, dad wada cararaya, iyo anigoo dhan meelaha dhan maskax iyo wada dhiig inta dhan wax iga saasaaran yihiin. Xagga aaday tuba socota arka, madaxaan u dhigtay. Ani markaas waxaan aaminsanaha wax maa kugu gaaray. Marka waxaan maqli jiray qof markay wax ku dhacaan hore kama dareemo, gadaal ka dareema. Markaasa
Waxaa ku dhacday Madaale soo ma noqon idaacadda war la aaday.
Madaale hore dhan waa qaasiya qaatay. Biyihii madaxa gashtay. Haddana waxaan is iri meesha maanta banaanbax waxaa joogda Cabdi Qibdid oo laga qaaday taliyaha booliska aa socday isgoyska Soobe.
Wadada Maka Almukarama iyo
Aaga dhan waa xiray. Markaan waxaan is iri hoobiyaa lasoo tuuray, shubkii dabaqii aan ku ordano dalaq, gabdho iyo wiilal saan loo sidoo wada baaba'san. Waa soo baxay, kuwarla waxaan arkay inta ka dhiigayano oo meeshaan dhiig ka socdo, meesha cabaar ku jira. Waa soo baxnay, baabuur ambulance aan la fuulay. Waxaan tagay, waxaan dadkii waxaan raacay ambulance aan ka raacay meeshaan yaan lagaaga tegin camal.
Waa cabsatay.
Istaalkiiaan tegey, waxaa iga soo qaaday Senib Abukar, waxaa iga soo qaaday, dabka i keentay. Xaafad aan tegey, meeshaan dharka iskaga bedeshay, waa tegey. Isbuuc kadib
Waa shugtay.
Jug habeenka markaan indhaha sii geliyo, jug inaan inta quraan shito cirka ku dara aan ku jiifto maahane. Tii kaloo igu yaabka badnaana waxay ahayd aniga iyo yar farsamayaqaan la yidhaha Cabaas Cabdixaashi, nin la yidhaha Bile Idris maa la yidhaha oo saxafiyiinta kamid ah. Cambainkii waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh oo wuxuu dhaha, "Cabdiraxiino, kaali igeey madaxtooye." Markaas waxaan dhahay, "Gaarigu shidaal ma laha." Markaas anaa ku shubaa. Markaasaa nin madaxa xanuuna, adiga wado, meelaan dhiga ma aqaane, kaali wad. Ninka waa ibariyey, waa ibariyey, gaarigana waa buuxaa shidaalka. Waa baxnay, dhex markaan sii maraa hotel SYL aan dhaafnay, aan waxaan gaari saan u gedisan hooyooyinka hortiisa. Markaasa waxaan gaarigan yaa gediyey walaalayaal, ma shaydaan? Cabaa soo booday, war fiyoraha fiiri kulaha dadka dhodhoban, gaariga amuu qarax ku xiran yahay. Markaa ag maraa saan u fiirshay, gaari premium ah marka cusub. Waxaan arkay nin wada dhididayo oo waxba loo dagaalamayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhaa, waa sii dhaqaaji. Marka dhagxaanta shubtaa kow, labo, saddex, afar waay. Koowaad markaan dhaafa, labaad, kii saddexaad aan madaxa lasii gelayo, qarxi waa yeeray jig.
Baabuurkii.
Haa.
Waa isqarxiyey.
Wuu isqarxiyey, mugdi. Marka nin oo sargaal oo Maxamed Daahir la yidhaahdo aa la rabay in lagu dhufto, wuu baxay, wuxuu xaawataa ku istaago, wuu soo laabtay. Soo laabashadii nina wuxuu yiri, "Taliya, gaari waa musqarxi rabay." Markaasuu ka istaagay askariga, laabta laabtan dhahaya noogu dambeysay. Kadib waxaa lii sheegay inuu dhaawacmay askarigii iyo nin kaloo taraafiko naga sii horreeyey.
Anigii waa orodnay, laabkaan galnay hooyooyinka, meel isbitaal ahoo wadada geeskeeda ku yaalla samis maaqan. Cabaas wuxuu yidhi, war isbitaalka noo istaaji, aan isbaarnay. Waxaan dhahay, horta aniga meel xanuuni mayso ama adinka meel xanuunaya maya. Gaarigoo maraayad jajaban, haddana Muqdisho oota gaari maraayadiisa tii dambe jaban tahay, intana jaban tahay, intana jaban tahay.
Ha, waxaa iga saarta muraayadihii.
Ood ku socotid, haa.
Gaarigii kaaribtimi aan kugu ogaa.
Maya, gaari bare waxa bremi u ahaa. Markaas qof walba wuxuu yidhaha, istaag, istaag, anaga wariyaalana qarax Xasan ka soo cararnay, taleexan ku imaanay.
Bismillah.
Marka
Waaya, dhacdooyinka aad u badan yihiin. Waxaa jirta sheeko noo nusneed oo qayb adiga aa ku lahayd oo sanadkii hore saan hore u sheegay furitaanka barnaamijka aan kula kureysanay mar koox Al-Shabaab ay idin qabteen oo degmada Afgooye. Waxaan rabnaa silsiladaas inaad ba nooga sheekaysaa.
Niyow Niyow, barnaamijkaas waa badnayn. Xamdi Xuseen Faarax oo agaasimaha on kabel ahayd, Maandeeq Maxamed Axmed, Kowsar Kulic, aniga, Axmed Cumar Sheekh Nuur, intaasaa weriye ka ahayn. Waxaa noo weheliyey yar la yiraahdo Siciid Dhoore oo gaariga noo waday iyo wiilal kale oo Hargeysa ka yimid oo markaas waxaa fureed ardadii Turkiga loo qaadayo xilligaas ahayd oo dowladda Sheekh Shariif markay sii dhamaanaysay. Waxaa dhacday wiilashu waxay dhaheen, niyo Afgooyaan rabnaa, Afgooy inaan soo aragno. Markaasna magaalada inteeda badan raggu ayagaa haystay, xataa shirkooda jireed waa ka qayb geli jirnay, mar waa noo soo dhiibi jireen iyagoo canjela, waa la badnaa. Annaga marka waxaan isku haysanay Xisbu Islaamna waa joogeen.
Niman nadiif ah oo wax dambi aan
Marka waxaan isku haysanay inaan nala hadli karin. Afgooyaan tagnay, Goosar waxay dhahday, guriga aabahay, ilmaha aabahay soo arkaahay, waa faa'iide, martiqaad idin sameynayna. Jimcay ahayd, baabuur aan iska buuxinay. Gabdhaha marka saddexay ahayd, kursiga u dambeeya fadhiyeen, shirka iyo kanna wiilashaa fadhiyey, shan wiil iyo saddex gabar, sideed qof ahayn. Meesha markaan tagnay, qudbaan dhahna waa aadaynaa. Wiilashu waxay dhaheen, anaga intaan ku tukanaynaa, musaafuraan ahaa. Aniga iyo laba wiil waa baxnay. Ilaa nimankan baabuurta ay dhahaan gaaya oo Honkebel ay wadatay, afka hore dekeda iyadoo taala xabad ku dhacday. Marka afka hore xabad uga taala, nimankan waa arkeen dadkan gaarigan xabad ku taala, gaarigan qurux badan, dadkan labisan oo Afgooye hal mar wada yimid oon dhiig Afgooye lahayn.
Ha, ina idin soo jiitay.
Waa aqoonsaday.
Wixii waa fiirshaan xag iyo xaggaan laga tegay. Masaajid markaan tegay, safkii saan markaan u istaagay, inta qoryaa la dhigtay, inta qoryaa la dhigtana. Marka cimaamada ii saaran, marka ani cimaamada saan ii saaran ilaa inta ii saaranta saan ah. Safkii igu horreeyey aa boos ka banaan, booskaan galay, mid kale haddana ka baxay, kii qorigu soo jiito uu soo jiitay.
Waa imaaday.
Haddana waxaan isleeyahay waa kuley ani waxaan ka baqa marka haddaa saan u fiiriso iyo wejigaada aqoonsan. Truusaan fiirshay, strada iska dhig. Waa tukaday, waa soo baxnay, waan soo daba kacay, intaasna la hadli maayaan. Waa qadeynay. Xamdiya marka wuxuu wareysan rabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markaas ahaa, Allah u naxariistay, injineeriso aa Xamdi soo wacay. Markaas wuxuu dhahay, 9 saac wareysiga waa soo diyaar garow, xilligaasna waa 8 saac. Markaas Xamdi, buunda ma aadi karno, meel ma aadi karno, wareysigaasaan leeyahay na keena. Markaan saldhigga ag marina, waxaa la yidhi laabta Siciid Dhoore. Waxaan Siciid Dhoore gaari gaari celiye, kor naga booti. Markaas gadaasheeda Cabdibilaa taagan kulaha, xagga qori, xagga qori, xagga qori. Waana la leexiyey ee dhiigan la soo baxa. Marka aniga waxaan iska dhigaaba wararkooda waa tabisiin cidnada lahanka. Adeer, waxaan ma shaqeeyaan, celi suunka fur, kabaha siib. Waa kabiyaan sii siibnay wiilashii, gabdhii horta qola la geeyey, naagaa loo wacay baaraysa. Aniga marka waana baareen edikaaradii iyo taleefanadii wixii intay naga dhigteen, suunka waa naga furan, ookiyaalihii iga furtay marka. Markaas waxaan yidhi ookiyaalaha.
Horta okiyaali maanta dhan ma wadatid, waxaa isleeyahay ninka maxaa ka maqan?
Ya, waxaan dhahay ookiyaalaha waa iga jabayaan. Markaas ha jabaan haddii rabaan, maxaa kaa galay? Wuu qaatay, xabsigaan galnay, waa kuleyl, waana Maarso.
Bishaan camal.
Haa, bishan camal. Muqdishona iyo Afgoy meel Soomaalina waa kuleyl.
Macal gabdhihii marka ma la xiray?
Gabdhihii qolaa lagu xiray saddexdooda.
Adinkana?
Kowsara caaytanta marka. Kowsar waa lasoo baxshay, qol gooniyaa la geeyey. Waa la handaday, waa la handaday, miyaa waxbay waa qeylisay. Aniga naqaskaa igu dhegay, qolkan wasaqda badan maxaa waaye? Ah, markaasuu dhahay, horta dembiyaa ku jirteen, naagahaas hadday sii qeylqeyliyaan dembiga mala hadli kartiin. Kowsran utay, Kowsare walahi dadkaan ha nagu dirin aan dhahay. Dadka haddana haystaane cayn ha nagu dirin. Waa kasoo laabtay, casriyaa la gaaray, waxaana casri waysaan u baahana. Markaas ma tukatiin? Ah, waa qosleen. Waxaa ugu yaab badan marka Gaariga marka reefisay gelsheen ayagii, waxay inay baakimaan. Qaybta dambe wuxuu leeyahay kaamira gaariga oo shaashada hore. Ay arkeen, waa dansheen, waa waray nimankan markabka Maraykanka la shaqeynayaan, waxay duubayaan. Darawalkii haa waa la yidhi, soo yiri Siciid Dhor aniga waay soo baxa la yidhi. Ani markaas waxaan aaminay gaarigii waa la dhaanshay, Siciid Dhor waxaa la yidhaha magaalada gal. Mase haddana adinkana inta idin saaraan.
Ee qarax ku xiraan.
Saa waxaan leeyahay marka gaariga inta ka dhaqaaqa kadega ee beel iska sii fuula. Siciid Dhoore waxaa la yidhi kaamiradan wax magaalada duubaysa soo fur. Wuxuu dhaha gaarigan original waay, saan waa wuu cusub yahay, ayagoo qaati bila isku tahay allahu ku dilinaa. Nin ayaga ka tirsan wuxuu yidhi gaarigii waa leeyahay, gaariyaasha dhan oo cusub waa leeyihiin. Siciidkaa Siciidkaa waxaa ku dhacay kaamiradii soo furay dheh kulaha waxaad duubaysa.
Ilaah u bixiyey.
Habeenkii marka nin aniga markaas garanayay oo IQK ka shaqey jiray oo Jibriil la yihahdo aan arkay. Markaasaa le yaa taqaanaa, yaa naga taqaanaa? Markaas waxaa ninkaas aqaan, telefon isku boojiya, halo, ha ha, waa iska baxday. Ninkaan kuma yaqaana, laabo yaa taqaanaa? Yonis aqaanaa dhaa. Ma ii wici kartiin? Ma lagu wacayo, bax. Marka Ilaahay wuxuu noo baxshay ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Balaag.
Horta sidee ladinla dhaqmay? Macnaha wareysi hore waxaa ku jiray in aad ladin handaday.
Nin horta,
waa dilayaa.
Waxaa kaloo jiray war aan sheekaysanan inaa ii sheegtay baangada la sifeey.
Horta Horta ninaa baangad soo qaata, albaabka soo istaaga, dad badana marka oo lagu soo xiray memoriyaal iyo aan nula jirin saan oo dhahno.
Macnaheedu waa jarjaraac.
Markaas maxaa dhaca? Qoraxda ha dhacdo kulaha miyaa soo booday asure saaxiib, aniga waa calool jilacsanaha, labaan qalaa, aniga saddexaan qalaa, may hadde waa isgaarsiinaynaa kulaha, hal iyo hal iyo ama laba labaan.
Hay, cibaado camal miya sadaqo?
Ani horta waa naxay. Raggaan marka Ilahay noo baxsho, yoniskii wixii waceen meelaan ku xirnaa la aqoon waaya. Marka 2 saac markay tahay aa la yidhi soo bax Cabdiraxiin aawe.
Saad ma idin ogolaaday inaad tukataan?
Waa weysaysanay, xabsigii nagu celiyeen.
Waa idin diiday inaad tukataan?
Markaan saliyaan u baahanaa, cirka ku tukada, wallahi wax kale ma dhihin. Cirka ku tukada kulaha, annaga iskaana gadaysiini ma tukatiini. Meeshan hadda kaadi iyo balaayo iyo qashin iyo
Marka xubno ay kamid ah oo ma jiraan ladinla soo xiray, macnaha si ay bal xogta idin ogaada, ama qof la dhibaateeyey oo qaylinayo oo ayay kamid ahaa oo qof dhiban iska dhigayo?
Miya dhowr Horta dad badana meesha ku xiraay xabsiga markaan soo gelaynay. Kadib saddex qof aa noo soo xiray. Saddexdii qof cabaaray xiraayeen, isla markii haddana waa lasii daayay. Maqrib ma gaaray, kuwa kalaa la fasaxay. Meesha waxaa kusoo hartay wiilasheeni bis iyo gabdhihii oo qolkaas ku jira. Kowsar qol gooniya la geliyay, haddana waa lasoo baxshay, ayagaa loo geeyay.
Marka dadkaas maxay dhahayn erayo oo karan ah Ah, maxay
Marka wiilashii marka waxay taqaanaa ninuu caawa idin dhamaatay caawa, walaa wax kalama dhihin. Aniga memory la igu soo xiro dhaa horta. Memory heesa igu jiray, Hindiya igu jiray, waxyaabo kale igu jiray. Aniga hawshoodu waa fududahay. Laakiin adinka reality soo maha, waa idin nimanka ma arki karaan. Waa idin dhamaatay kulaha. Waxay idinku qalayaan kulaha baasha alwaaxa lagu jajaro, miinshaarta ay idinku qalayaan. Waxaa soo booday wiil kale oo Hargeysa ka yimi, Maxamed Dheer la yidhaahdo, saaxiibyaal Yaasiinka noo qabta habeenkii marka.
Yaa runtiis.
Waxaa la yidhi soo baxa, soo baxa la dhani Cabdiraxiin aawa, haa, soo baxa meesha le. Waxaan marka waxaan aaminay qofka ugu horreeya oo laga bilaaba adiga waayo baasha. Baashii 2 saac waa la gaaray, qaliinkaa bilowday. Marka albaabka furnaa arkay, waxaan niyeystay wixii kugu dhacaa kugu dhacaan, inta lagu qabta dhuunta laga saan laga dhihi lahaa.
Adoo ordaa waxba kugu dhaca.
Adoo ordaa horta xabada ku dhigtaan, albaabkiina waa furan yahay, ujeedaa ilaa albaabka laabkiisa waxaa taagan ninkiina deeriba. Markaan saan u istaagay horta, haddaan midi iyo baangada arki lahaa, wallahi xaqiiqatan waa ordi lahaa. Kuwan kale waxaan dhihi lahaa halada qal hadii la rabo.
Adi horta waa baxsan lahayd.
Baxso adoo ordaay, xataa waxbay dhaantaa moogta xabadda kugu dhacdo adoo ordaay. Yoniskii aan arkay asoo dhahay ugaas ma fiican tahay? Ma fiicniya dhahan, ma wax caafimaad ma jiro, maxaa dhaca? Markaas ilaa maanta xirana kulaha naqaska dadka qaar dadaa isku kaadsi muta cabsi ragaa kaadid ka baxsatay, wallahi markay maqan waa lidqalaha. Markaasaan aniyo
Waa cabsan weysanay.
Xaalku ma fiicna, mana deeri kartaa? Markaasuu dhahay waa caadi waaye, seefa ku jirtiin, cid intaa male, wasiirkiyaa yimid kulaha. Haye, meeqaa tihiin? Markaasaan nahay sideed qof aana. Ilaa intaan soo maqnaay Kowsar aabaheeda Tax usii dirtay ay imaaday. Markaasuu dhahay, "Ilmahayga maxaa u xirteen?" Camal ninka keenaba adiga miya ahaa? Dalaq xabsigaa lasoo gashay.
Waa lagu soo daray.
Ani waxaan dhahnay shan wiil iyo Mandeeq iyo Cowsar iyo aan nahay. Haye waaya, okay, waa ladin deynaa. Xabsigaan kusoo laabtay. Xabsigaan kusoo laabtaa, waxaan arkay mugdigii, qof inta fadhiya, tooshaan lagu soo shiday. Kaas waxaan idhi, dadku intan waa ka badan yihiin see camal yaa Cowsar aabaheedaan arkay. "Adeer, adna maku soo xireen?" Ha, "Adeer, adna maku soo xireen?" Aa soo xireen gaaladu kulaha. Wallahi wax kalama dheheen. Waa soo xireen gaaladu. Yuniska waxaa lasoo daayay, waa lasoo daayay. Safkaan galnay. Waxaa ugu yaab badnaa marka naxdin kale. Marka waxaa la yidhi, "Caaw hotel seexanaysiin, waa kaasaa, ma gudbaysiin." Xamdi marka waxay dhahday, "Asalaamu calaykum, asxaan nifja xabsi magdaysa haa, dhulkiina i dhaafi." Adiga markaa i dhaafisid dhulkiina, anaa ciidan wacanayo. Hadda anaa ciidan wacanayo, anin waxaan u arkay dembi kale haddana. Ninku ama imtixanaaqa xabsiga isku soo celsho. Waa usoo dhawaaday haddana. Waxaas tiri, haddaa usoo dhawaato oo aad tiraahda ama lagu yidhahda, "Gabadha maxaa u taabanaysa?
Waa isku sheegtaan ama
Maxaa isku tihiin?" Haddana waxaan is iri Haddana waxaan is iri, ninkaan la socdee, haddii ciidan naga dhaaf.
Dembi kale haddana.
Markaasuu dhahay, marka Xamdi wiil habarar u tahay oo ayaga ka tirsanahay oo aw loo diiday oo
Fursad waa la celcelay.
Oo loo diiday oo dhahay, sheeg, ma day kartid dadkan. Wuxuu wacay Xamdi hooyadeed. Markaasuu dhahay, "Habar waa diidan tahay," waxay leedahay, "xagga amnina ma jirto, waa la fadhiyaa, saan waaye." Xamdi hooyada soo orday, waxay imaatay shanta golaha oo la foolay ee imaatay. Xamdi marka hooyada habeenkii seexisay, Xamdi iyo Mandeeqi waa seexdeen, anigana guri walaashay aan seexnay anagoo shanteeniya. Waagu markuu baryay, adinkaan sugaynana, adinka markaan sugaynay, dhowr gaariga dhaqaajinay, gabdhihian meesha ugu tagnay, waa soo baxnay. Waxaan ka ordaynaa haddana balday ninkii na soo daayay oo dhahay, sheeg, anaa beri 1 saac ama 12-ka xilliga rabtiin idin imaana, anaa idin dhaafinayo, cidina hadlaysa ma leh. Asaga xataa waxaan ka naha baxsad. Markaan dhaafnay habeen mugdi mugdi markay tahana, inta badan baabuurta ku jirta waa baxnay. Markaan dhex marayno oo na soo waca, "Aye, meeqa saac idin wadaa?" Xamdi, "Walaal, waa mahadsantaa kulaha, xafiiska yeeshaa ku cabooya."
Waa baxay.
Xataa aniga may aamini weyseen. Marka sanad kadib, 2 sano kadib miya, xabsigii anoo la socda ciidamada dowladda oo warbixin Waa imaaday.
Markii lagala wareegay meesha laga qabsaday.
Markaas waxaa socotay hees la yidhaahdo "Kambaalo Adaa Ibaday".
Adaa ibaday, ha.
Markaas waxaan xabsigan heestan haddaan waagaas jir lahayd, xabsiga Afgoy Ilaahu adaa ibaday ahaa lahayd. Laakiin maanta sawir hal iiga qaado, meeshan waa laigu xiray hadda ka hor. Mungaa soo booday, markaasuu dhah, "Ma nimankii ayaa ku xirtay kusoo daya?" Haa, "Sadaqa ma bixisa?" Kulaha. Hase sadaqa ma haysan.
Waa gartay.
Isla hadda kadib bixi.
Maasha Allah. Cabdiraxiim Daacad, runtii waxaa ka sheekeysay dhacdooyinkii halista ahaa iyo weliba dhacdadii degmada Afgooye idinku qabsatay. Runtiina barnaamijkan Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka waxaan ugu talagalnay in wariyaashu ay dib u xusuustaan dhacdooyinkii qaar, isla markaana xogta ayagoo ku aasan oo ku duugan in bulshadu ay la wadaagaan. Waxaa jira goobo furmo dagaal oo aad ka qeyb galayso, wararna aad kasoo tabinaysay. Goobihii kugu halista badnaa ee furmaha dagaalka maxaa ka xusi kartaa?
Nin dagaalkii ugu horreysay oo Muqdisho, Shabaab iyo dowladda, inaa adin nala socotaa malina meel Boon Dheere. Nimanku guri dabaqi maadan jaranjartii miino ku gooyeen. Jaranjar oo caadi ah ciidamada dowladda ku koraayeen. Hal askariya koray. Askartii markii meesha nimanka laga saaray, annaga waa maxana meeshaan bal fiirfiirsha. Wiilaa nala socday, camera ma xasuusta wiilkaas, camera duubayo. Waa soo galnay, xiisna wuu soo galay. Jaranjartii waa la qaatay intaan kor saareen.
Yaa qaadana?
Ciidankii dowladda.
Ha qaateen.
Waa soo degeen, jaranjartii hore u qaateen.
Adinkiina?
Annaga kor saarnay meeshiina waxaa soo fuushay culaysaa soo fuulay.
Yola qabsaday.
Iyo la qabsay. Waa soo orodnay, jaranjarti degaan baa galnay, meesha cidla maaha. Naxdin ciidankii markay gadaal usii gurinayaan ciidankii dowladda Oo luuqii ku jireen dabaqiina intan hoosna xabad ka socotaa.
Dowladda.
Waxaan dhahnaa ma boodaa, waxaan sameynaa aqoon weyn.
Qofaa wacdaan ma jiro?
Waxaan wacnay African, wacnay Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa wacnay. Wuxuu yidhi, "Meesha wariyaalaa saaran, waa go'doonsan yihiin."
10 daqiiqo ah waxaa lagu dagaalamaya dabaqa aan saarno hoostiisa lagu dagaalamaya.
Si adinka idin badbaadiyo.
Ha, dabaqii jaanjartii dhagabadana uu joogay, Allah u naxariistee, jaanjartan loo keenay, waa ku degnay, waa ku cararnay. Horta taas miday ahayd. Tii kale waxay ahayd Ex Control Balcad markii dowladdu qabanaysay. Horta inta waa la mari waayey. Dhagabadana wuxuuna soo marshay qabuuraha Barakaad kor calturcay markaan marayno. Ciidankii marka ilaa waa sii baxeen oo waxay tageen suuqa xoolaha, biyo degay sii baxeen. Raggiina ilaa waddada dhexe soo fuleen. Yaana wada laba baabuur oo Amisona iyo saddex Cabdibile. Haddana meeshan bacaadka ma qiyaasi kartid. Xabadii inta xabad nooga bilaabatay. Dhagabadan horta waa iska degay asaga. Annagii xabaddu say u socoto waa u socoto, dhuntaana qalashay.
Warka soo ku jirtaa soo ma?
Baabuurta Amisom ma ana ka deginba. Hana lagu gubo, hana loo soo galo. Ninaa kor ka dagaalama, kii kor daga gacmihii ka dhaawacma. Wuu soo laabtay, qof bedeshaa la waayay.
Adi maxaa qabows?
Haddaan aqoon lahaa waa qabo lahaa. Mar dambe askari Soomaaliyaha albaabkii aan ka furnay, asagaa soo galay, asagaa qabsaday. Waa maalintaan ogaaday askariga Soomaaliga iyo Kan Amisom, kan Soomaaliga inuu geesan yahay.
kan Amisom.
Ninkan Amisom gacmuhu la baxay bis, xabadisaan u ridaya, uma qiyaasno qorigii. Wuu dhaawacma marka. Ilaahay inuu dhaawac ilaa fursada eed. Ninkan Soomaaliga qorigii soo qabtay, wuu soo baxay, madax intaan la baxno. Xabadii nagu socotay markaasaa noogu dambeysa annaga. Kadib waa baxnay, meeshaan tagnay. Soo laabadkii haddana, Allah u naxariista, waxaan soo qaaday Goobaale. Xabadoo nagu socotaan soo marnay.
Isla wadadii.
Isla wadadii laftirkeeda aan soo marnay. Dhacdadii kale layaabka badneed waxay ahayd anigaa soo daahay, weriyaala la waday homeyda oo SMTV waa lagu waday. Markay baxeen aniga waa soo daa, waa baxna, waa baxna aa layidhi. Ayaa waa iska soo laabtay marka inay jimcaheeda waa malina. Waa soo laabtay anuu masaajid ku jira, waxay weriyaashii waddada loo galay.
Ti Carafaad miyaa dhacdada?
Tii Carafaad, haa, oo yarkii kaamamaanka ahay, bacaadka ahaa.
Bacaadka.
Gaari ilaahay u bixiyey.
Shuuryaaka ahaa.
Ilaahay u bixiyey.
Marka dhacdadii kale oo Ilaahu adaa kaa reebana taas.
Shuriyaaga dhacdadaas qori qaad samayn.
Ha, isagaa dadka isaga baasho dadka.
Macnaha kii isaa ku cararay.
Basra markii la qabanayana aniga nin yidhahdo Zido, iyadoo inta wariyaashii Africa soo waday Dayniile lagu rafaasho, nin la yidhahdo Abeele fir dabada ka galay.
Ha, Muuse.
Anigoo nin la yidhahdo Liibaan Madaxweyne la socono. Liibaan Madaxweyne marka wuxuu waday wariyaal cadaana. Anagoo sayidka taagan oo sayidkana looga soo tegay aan gacanta u taagayna oo soo baxnay wariyaashii. Marka gudoomiyihii degmada Jacfar iyo iyadoo inta midna lasoo rafaasiyay waddada ku jiraan, aan wariyaashii waa kala cararaya. Markaasaana warniga kuwaan asoo yiri ma naqaan waxay yihiin. Waa baxnay. Ami noo rooneed inaan wariyaashaas la joogno.
Habeenkii.
Ha, Basrana la geeyey.
Haye.
4 saac xabadiisi u socotay, 11 saac helicopter waxaana laga soo qaaday Basra laftirkeeda.
Muqdisho dhexdeeda.
Basra waa Afgooy.
Ah, Basro waxaa
Afgooy waxay udhexeysaa iyo Balcad.
Afgooy iyo Balcad udhexeysa.
Balcad, sax.
Maalintii la qabanayo.
Waxaan ku qaldahay meeshii kale oo
Maalintii la qabanayo ahayd. Maalintaas nin maalintii ugu horreysa oo arkay qof nin naftu ka socoto Oo dhowr qof weliba askari Soomaaliya waxbaan duuduubana, xabadaan ugu bilaabatay.
nafta ka socota.
Baabuurtii Amisom waxay xirteen Albaabaday xirteen.
albaabadii.
Sidoo marka ma uusan degin asaga, anigaa degay. Wax i dejiyena wiil eedada dhasho hadda dhintay oo askarta ka mid ah aan daba socday. Wiilkii iga horreeyey oo biyo oo watay aan cabi markaas intay uga dhacdano waasaas. Aniga meel aan galaan aqoon waayo, orod war fadhiiso aa lagu hayaa. Ana meel aan u ordaan raadinaya, xabadina waa socotaa. Markii dambe baabuurkaa laga furo, waa galnay. Waa maalinta ugu horreysa oo arkay qof naftu ka sii baxayso. Dhacdadaasna ay ahayd tii kaloo igu yaabka badneed oo xataa matag aan ku waashay, baabuurkii Amisom ku dhex matagay, sababtoo qof meyda oo haddana maskaxdii iyo wixii markaa aragto iyo nimankii meydkoodii oo baabuurtii lasii marsiinayo no.
Ayaa kugu yaab badnaa.
Ha.
Hal su'aal ma isweydiisay marka goobaha dhacdooyinkaas oo dhan ay ka dhacayaan, furmahaas halistaas, haddana marka aad aadaysid adigaa raadinayo, maxay tahay sababta iyo waxa ku wada aad halistaas u raadsanaysid?
Wax caymis ma ku jirta?
Niw mar Niw mar dhexe waxaan sameeyey isheeg maskaxda dib u celish. Marka maamaha waxaa jirtay saxaafadda ku jirta ahayd: war waa la helaa laakiin naf lama helo.
Anuu maalin seminaar ku jira, ninaa wuxuu usoo qaatay tusaale. Dibaan u fikiray, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel. Marka waxaan is iri, maskaxdayda waxaan ku qiyaasay inaan markaas caqligaa igu yaraay, ma hadda layguma karo. Haddii la meesha qaraxa ka dhaca, meesha dagaal socda, qofka ugu horreeyo aadan ah jiri hadda, laakiin ma igu kartid.
Soo gabagabeynaa, waayahay. Waxaan filaya koronta kuma harsan. Waayahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa qeybtii xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka. Cabdiraxiin Daacad ayaa barnaamijka marti inoogu ahaa oo dhamaystirayay qisada sanadkii hore aada la socoteen ee wariyaashii ay qabteen kooxda Al-Shabaab degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaan qeybo kale isugu kulmi doono. Wariyaasha ka yimaada magaalada Muqdisho inta badan waxay la kulmayeen ilaa iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey dhacdaba midda ay kasii xun tahay, maxaa yeelay waa dal oo ka dhacayay 30 sano dagaalo, islamarkaana dowlad awood badan ayna ka dhalan, saxaafad iyo weliba kooxa hubeysan oo hogaami kooxad iskaga horjeeday, kooxa dhanka mabaadida diiniga sida maxkamadihii Al-Shabaab iyo Daacish hadda soo kortay iyo waxyaabahaas kusoo dhex shaqeynaya. Marka sheekooyinku ay badan yihiin. Hadduu Eeba ogolaado intaan ugu kulmi doono qeyb kale oo lamida midan ee xusuusta wariyaha xiisaha wararka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahday ka qayb qaadatay dhanka farsamada iyo kaamirada. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxiin, aad umahadsantahay.
Soo dhawaada meeshan laakiin.
Kusoo dhawo Nairobi.
Nairobi markaan laga mudo Bakaarin aan joogo.